Anigoo ah xilaaliyihii guud ee ciidamada qalabka dembiyada culus, waxay la xidhiidha hawshaydu kormeer la xidhiidha xabsiyada oo aanu lixdii biloodba ama saddexdii biloodba aanu ku marno si aan u ogaano maxay ahayd maxaabiista aanu ikhtisaaska u leenahay kiisaskooda, wixii rumaan ku ah xabsiyada iyo wixii xukumara ku ah iyo wixii loo baahan yahay racfaan inay xukunkii lagu horay u soo maray ka qaateen in dib loogu qaado. Arrintaana taliyaha xabsiga waanu ka wada hadalnay, wuxuuna ii sheegay in maxaabiista idinku xiran ay dhan tahay 14, 13 inay yihiin ciidan, isla mar ahaantaana ay yihiin dad rumaana oo weliga dacwadeedkoodii la keenin, iyo hal shabaabka ah. Riboorka ayaanu kala qaadanay. Waxaanu kaloo isla soo qaadanay nidaamka ah maxaabiista lasoo xiraayo oo hayadaha baadhista iyo taliyayaasha ciidamadu ay soo xirayaaniin, oo nidaamkii rumaanka ay ku geli lahaayeen oo galkooda iyo dacwadooda iyo eedooda inta lasoo dhammaystiro maxkamad lagu geyn lahaa, qaybaha aan waafaqsanayn oo maxaabiista iskaga jidha oo ilaa 6 bilood hal sano ku gaaraysa inayan waafaqsanayn nidaamka rumaanka sida sharcigu dhigayo 46, 47, oo ah in dembiilaha ugu weyn oo rumaan ku noqon kara xabsi uu yahay 90 beri, oo ah dembiile ama shabaab ah ama gacan kudhiil loo haysto. Inta kale ilaa muddo 7 ah, muddo 15 beri ah, ugu dambayn bil ayay qaadanaysaa galdacwoodka lagu soo dhammeeyo. Laakiin kiisaska culus oo dilka ah ama shabaabka ah waxay qaadanaysaa in 90 beri lagu soo dhammaystiro, sababtoo ah qofku maxkamad waa markii lasoo xiro waa inuu maxkamad helaa, u gudbaa magartayada garsoorka, ama uu dembi la maxay ahayd dembi la noqdaa oo xukun la saaraa, ama uu helaa qof xorriyadiisa oo marka cadaalad hela waa inuu noqdaa. Laakiin qof in inta qof iska soo xiray meel iskaga jira waa inay macquul noqon. Arrintaana guddiga nabadgelyada, gubernatooraha gobolka iyo ku-xigeenkiisa iyo taliyaha xabsiga oo iska aragnay, aad iyo aad baana loo go'aansaday. Wixii haatan jira oo saasoo kale ah oo qaldaan jiraan inaan saxno waa ku ballanay.